Qorigii inanka waanu haynaa, laakiin tiknikadayada billion storkana laga siiyey iyo gawaadhidayada adeer, gawaadhidayada caanahan ku qaadanayna oo sifo kale aan ugu shaqaysanana. BK waxaan leeyahay, niyow, ama fanka caadi uga baxa oo shiikh noqo, oo sidaa maaragtay fanaankeen yara muxuu ahaa Cabdihani uga baxay, uga toobad keenay, uga farxashay. Waxa ama waa lagu jiraa ama waa laga dhamaadaaye. Rag kaa faqay rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Ma garatay? Nimankaasi waa qaxoonti, waa barakacyaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa garabkayga midig fadhiya Abwaan Cawil Kanadi oo aanu caawa wada falanqayn doonno waxyaabo kookoobanna aanu ka odhan doonno barnaamijyo badan iyo xaalado badan oo waaqicooda wata. Ugu horreyn, inta aanan xaaladaha gelin bal iyo waxay yihiin, marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynayaa abwaanka, Abwaan Cawil Kanadi. Soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiib Wareer Gooye, aad iyo aad baan u dhowahay, waanad mahadsantay.
Adigaa mudan, Cawlow. Horta intaanaynu bal horta ibafurka barnaamijka samaynin, saddex arrimood baynu ka hadlaynaa. Waanaynu kala horreysiinaynaa. Laba arrimood salka waxay ku hayaan siyaasad iyo dibudejin.
Waa gartay.
Arrinina waxay salka ku haysaa oo aynu wax ka odhan doonna bal suugaanta. Taasi waxaan odhan karaaba dee abwaanku waa shaqadiisii. Taa waxaa Ha.
Waa siday tahay.
Marka taana taa gadaal baynu marsanaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa, bal wax kaa weydiinayaa, maanta magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag waxaa ka dhacay in ciidamadii qaranka iyo odayaal dhaqan iyo ciidamada madaniga qayb ka mid ah maanta halkaa kulan uu ku dhex maray. Qaar ka mid a ciidamada madanigana si rasmiya loogu wareejiyey Dowladda, oo ay ka mid noqdeen ciidamada qaranka.
dowladda. Waa gartay.
Aragtida aad ka haysato iyo aqoonta aad hawshaa u leedahay baan bal horta Cawil wax kaa weydiinaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib, horta adiga iyo bulshadeena daawanaysaba. Niyo arrintaadii weydiisay ee ciidamada madaniga ah iyo dowladda u dhexaysa, horta beryahaaba dowladdu waxay ku taamaysay inay qaramayso oo ay ka dhigto ciidan qaran ciidamada madaniga.
Waan gartay.
Ciidamada madaniga ahina, sidaad og tahayba, dee waa ciidamo isu xilqaamay inay difaacaan shaqadii looga baahnaa dowladda ee ahayd inay dalkooda difaacaan, xuduudahooda difaacaan, dadkoodana ay difaacaan.
Waa gartay.
Waad og tahay oo dadka ciidamada madaniga ahi dee meel kale kama jiraan, jiiddaa bariga ka jiraan ee aynu dee jaarka la nahay, dee nimankaa dee Somalilandiidka ah. Ma garatay? Sidaa awgeed waxay isu abaabuleen, isu xilqaameen inay dadkooda dee difaacaan. Taasina waxay ahayd dee dowladda looga baahnaa inay dadka difaacdo.
Waa gartay.
Dowladda Ayaa looga baahnaa, waayo cashuur bay bixiyaan dadka muwaadiniinta ah.
ayaa looga baahnaa.
Waa dad reer Somaliland, waa dad cashuur baa laga qaadaa dee.
Waa gartay.
Maadaama cashuur laga qaado, dad reer Somaliland ay yihiin oo aanay Somaliland diidanayn oo dee kasoo horjeedin, de maaha wax weeyaan wax loo baahnaa, dowladda looga baahnaa inay difaacdo dadka.
Waayahay.
Oo ma garatay?
Intaanaad Xaggaasaad kasii wadaysaa.
Taas waa taa.
Halkaasaan wax kala kaa yar weydiinayaa. Marka u horeysa dowladda looga baahnaa baa tidhi inay difaacdo. Duruuf nooceeyaba iyagu ku yimaadeen?
Waxay ku yimaadeen, markii duruufta ay ku yimaadeen waxa weeye difaacii dowladda oo meesha ka baxay ama jilicsanaaday.
Waa gartay.
Sidaa awgeed bay ku yimaadeen.
Waa gartay.
Baahidiina weli way jirtaa. Oo waxa weeye dowladdu may seef garayn dee amnigii dadka.
Waa gartay.
May sugin.
Waa gartay.
Sidaa awgeed haddana inay dowladda iminka timaado tidhahdo de waan qarmaynaynaa, dee shuruud baa meesha imanaysa.
Waa gartay.
Shuruuddii dee waxa weeyaan inay dowladdu amnigii sugto dee.
Waa gartay.
Ma garatay? Way odhanaysaa haddii xataa shuruuddaa lagala hadlo dowladda, way odhanaysaa dee annaga amniga sugayna.
Waa gartay.
Laakiin wax waliba astaan saansaan bay leeyihiin oo dee
Waay.
Ma garatay?
Xaggaan wax kaa weydiiyo. Waxaad tidhi dowladdu shuruud baa imanaysa, shuruuddana waad sheegtayba oo waa inay amnigii sugtaa. Marka waanay odhanaysaa dowladdu waanu sugaynaa dee, oo waxa weeye waa afkeeda baad leedahay dee.
Waa Afkeeda dee, ha, iyadu mar walba in hawsheedu ay dhammaystiranto.
Aragti nooceeya baad ku haysataa inay dowladdu mas-uuliyadda ciidanka madaniga ay kala wareegtay, iyadu qaadi karto iyo in kale?
Wallaahi in adeerow, anigu ma aaminsani amni shaqada ay hayaan inay dowladdu iminka isla waqti xaadirkan, another time mooyaane, inay sugayso. Ma aaminsani. Ma fahanti? Waayo ciidamada halkaa jooga iyo hubka halkaa yaalla ee beeluhu leeyihiin waa dee wax cadad iyo maaragtay tiro lasoo koobi karo maaha.
Waan gartay.
Ma garat? Hubkuna aad buu u badan yahay oo technicay samaysteen.
Waan gartay.
Dhaqaale fara badan baa ka baxo, billions dollara kaga baxay. Ma fahanti?
Inamadaasina dee waa inamo dee waxa weeyaan farta ka xidhan oo waxa weeye dagaalku markuu dhaco aan iyagu amar sugayn ee madax bannaan oo fasaxan oo dadkooda si xora u difaacaya dee.
Waaye.
Dowladdiina askarigii dowladda waxa weeye meel buu joogaa, amar buu sugayaa, markaasoo ilaa madaxtooyada, from jiidda ilaa madaxtooyada, taliye guuto, taliye qayb, taliye aag, jananka, madaxweynaha, aakhirka intuu xilligu gaadhayo waa xilli dadkiiba la laayey ama dhul la qabsaday ama xoolo la dhacay ama dee gudihiiba la soo galay.
Marka waxaad leedahay waa dhanka kale, dhankaa waa ka khatar.
Dhankaa waa ka khatar.
Haye.
Ee mid baa meesha taallaa.
Haye.
War dowladdu hadday shaqadeeda si toosa u qabsanayso, dadkan waa dad muwaadiniin ahoo cashuur bay bixiyaane, hadday shaqadeeda si toosa u qabsanayso, dadka amnigooda la sugayo, heedhe, dee waa okay, laakiin ma hubka iyo gaawaadhida mise inanka iyo qoriga akayga inaadeer?
Waa gartay. mise Waan gartay. Midba inaa
Anagu deegaankaasaan ahay Oo ka soo jeeda.
Haye. Waan gartay.
Ma fahanti?
Sax.
Dee lacag billions dollar baa naga baxay.
Haye.
Gawaadhidan tiknikada, qoryahan iyo gawaadhidan cabdibilayaasha, lacag billions dollara nagaga baxay.
Waan gartay.
Dhaqaalaha iyagoo dhan baa ku baxay haddaanu reer bariba nahayba.
Waan gartay.
Intaa le ciidamada madaniga.
Haye.
Sidaa awgeed dee waxa weeye aanu qoryaha waxaan ku talin lahaa, waa nimanyow qoryaheennana aynu guryaha dhiganno, gawaadhideennana aan caanaha kusoo qaadanno.
Haye. Haye.
Dowladdana ciidan bay qaramaynaysaa, soo maha? Dee qoriga akayga ahaa iyo inankii waanu idiin haynaaye, dee qarameeya.
Oo markaa ma waxaad diidan tahay technikadaas beeshu leedahay?
Taasaan diidana, waxaan u diidanahay dhaqaalaha intaa leeg ee nagaga baxay, wixii aanu hanti haysanay, qurba joog iyo qolqol joogba hub baanu gelinay.
Ma laga yaabaa in dowladdu dhaqaaliheedii celinayso?
Ma fahanti? Dowladdu qaadi ma celisaa? Ma celinayso, dowladdiidaaba deyn lagu leeyahay.
Inaan la
Iyadaaba deyn lagu leeyahay oo ilahay intaasoo bilyan oo dollar baa deyna baan meeshii Aanu taalee oo dhaqaalaheedii weli marba meel inagoo cararayne.
Taalla. Waxaan haddaba saa ka arkaynay meesha horta dad meesha waxa loo wareejinaya hubkii jifo jifo, saan u fahmay. Waayo meesha saaka cidda wareejinaysay ama meesha kusoo xaadirtay jifay ahayd, ka mida ciidamada madaniga ah.
Khaasatan beesha Biciide, jifi ka sii mida.
Jifo ka sii mida.
Oo suldaanku hogaaminayay.
Waayo haddii xitaa Biciide beesha Ciidaa ku odhan lahaa dee jifo ka sii miday ahayd.
Jifi ha.
Ma garatay? Marka waxaan arkaynay suldaanku isagoo furayaashii gaadiidka Wareejinaya.
wareejinaya.
Ma garatay? Markaa mar haddaynu aragnay suldaanku inuu furayaashii gaadiidka wareejinayo, suldaanku horta macna la'aan uma wareejinayo de.
Haye.
Ya.
Haye.
Ma ila tahay waxaanad ogeyn oo ah in dhaqaalihii gaadiidkaas meel la saaray inay jiraan?
In adeerow, horta suldaanku waa suldaan.
Waa suldaan.
Sharaf bay naga mudan yahay.
Waa run.
Dowladduna sharaf bay naga mudantay. Anugu markaan saa u hadlaya rayigayga cabirayana, maaha inaan ahay ama layga soo qadaynayo nin dowladda mucaarad ku ah.
Waa gartay.
Anigu dowladda oo dowladdan soo dhisay.
Haye.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Godobo badan baan u galay, iminkana waa u godoboobaya. Waxna waxa weeyaan mana ihi nin mucaarad ku ah dowladda oo wax gaara tabanaya ama
Mahesii Sug, sug, sug. Mahesii dhoweeda ayaad samayn jirtay ee xukuumadda lagu soo dhisay?
Adigu waxba sii qodqodini.
Aad iyo aad. Maya, caddee warka, caddee.
Waxa weeye mataqaanaa, anigu dee dadka dee isbari maayo iminka, dadka isbari maayo, laakiin dowladdan sidaan u garab taagnaa, sidaan mucaaradka u ahaa, sidaan usoo halgamay, sidaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Xaashiba tuurta ugu sitay, isbedelkiiba tuurta ugu sitay, dee waa la garanayaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Maantana inay wax hagaagaan umaan jecelahay. Waxaan sheegayaana dowladdana in wax u hagaagaan, dadkaygana wax u hagaagaan baan doonaya. Ma garatay? Laakiin maanta dee markay arrintu dee gudaha aniga reerkaygii marayso, dee reerkaygu wixii xaq u leeyahay, heedhe, dowladda xaq ugu leeyahay inaan ka hadlo iyo wixii aan xaq loogu lahaynba, dee inaad waa Waa daw.
Waa gartay. Waa daw. Waa daw.
Ma garatay dee?
Aad.
Marka waxaan leeyahay suldaankaan u noqdo.
Waa ku noqo.
Suldaanku horta waa suldaan sharaf iga mudan yahay, waa suldaankaygii, laakiin waxaan leeyahay arrintaa wuu ku degdegayey. In laga wada tashadaa bay ahayd, in laga wada tashado ayay ahayd. Dad baa iminka diidan, qaarna way ogol yihiin, qaarna meesha buuq baa ka jira.
Halkaas wax kaa weydiinaya. Ma dadka rayidka ah ama dadka kale ee shacabka ah ee dhaqanka loo yahay ama siyaasiyiinta loo yahay ee beesha aad ka soo jeedo, mise salaadiin?
Salaadiinta laftirkeeda isku raacsan way. Buur Madow iminka maba ogolo isagu.
Oo waan gartay. Xaggaan wax kaa weydiinaya.
Qaar kaloo fara badanoo salaadiinina ma ogola. Marka dhaqan iyo dadka shacabkaaba ila way ka dhaxaysa dhaqanku, dadkanu dhaqan u yahay oo dhaqan ku yahay oo metelaaye.
Haye, Wuxuu ku hogaaminayaa Soomaa siyaasaddii dhaqanka.
Siyaasaddu ku hogaaminayaa.
Dhaqanka ahayd.
In laga tashado ka deegaan ahaan oo yidhahdo war mayna anfacdaa hubka dhigistaasi, mayna anfacdaa mise inama anfacdo isla waqti xaadirkan, waa wax meesha ku jira dii.
Waan gartay.
Laakiin inuu keligii furaha dhiibo oo dee uu dhiibo, dee durba waxaan arkay qaar kale oo aan ogolayn oo diidan sida aniguba dee aan uga hadlaya.
Dee haye, Sow isaga qoyskiisii hoose, jifadiisii hoose may ahayn jifadan wax wareejin.
Dee jifadiisu ma si gaara loo damaanad qaadaya marka mayna dadka deegaanka un la mid ahayn?
Jifadiisu.
Ha, midda kale, haddii la yidhi xataa lacagtaa la bixinayaa, dee annagu nooma caddayn in lacag la bixiyo, dowladdu lacagtii bixisay oo waxa weye waraaqa la kala qortay oo jeeg loo qoray oo la yidhi halkaa ka qaata oo lacagtiinii, taas lama caddayn dee. Furun baa la wareejiyey maana lagu caddeeyey. Marka maxaa
Lacagtan ummad, lacagtan horta markeeda u horeysa waxaa lagu bixiyey magaca beeleed. Qofba waxbuu ku darsaday dee.
Qofba waxba ku darsay, ha.
Imika haddii lasoo qaadana qofba wuxuu ku darsaday lama celin kara dee. Marka ma waxa
Beeshii baa la siinayaa oo dee beeshii madax dhaqameed bay leedahay oo maamul bay leedahay oo markii hore madax qof markii hore dee wax wey la iibsanayeyba, dee qof waliba cid buu kusoo dirayey, cid leadership ahoo khasnaji ahoo dee dhaqaalaha reerka maamusha iyo arrintaa iyo hubka iyo soo dejintiisa iibintiisa.
Okay, optionka optionka
Marka ciddii unbaa iminkana loo celin lahaa, laakiin wax la celiyey oo cad Dee anu ma aragno.
Ma jiraan. Waan gartay. Mid haddaba halkan mid kaa weydiiyo. Even xitaa haddii la celiyo dhaqaalahaas, beeshu ma munaafo ama beero iyo ceelal iyo waxbay gashan lahay?
Be anu mid baaban aaminsanahay ba. Mid baaban aaminsanahay.
Waa gartay.
Aanu doonaynaa. Waniba sidaan horeba kugu sheegay, gawaadhida cabdibilayaasha ah ee $50,000 iyo $40,000 laga soo siiyey iyo qoryaha BKM ku u yar yahay ama bardaloolku ama dabajeexu hadba sida loo yaqaano u yar yahay, ma dhiibayno, khaasatan anigu weliba deegaankaygu.
Oo
Haddii xataa lasii kala furfurmo, anagu anu nin solomadooba baanahay, ma fahanti? Nin Maxamed Bakaro solomadooba baanahay.
Waa gartay.
Inaguna isku deegaan baynu, isku jiid baynu nahay.
Waa gartay.
Habar Jeclo af Solomadow keliya ku hadli maayo, waxaan ku hadlayaa Habar Jeclo galbeed oo dhan. Buuhoodlaa ku furan, furantaasaa ku furan. Weliba Solomadow dee ugu sii iyagu halis badan tahay inaadeer.
Waa gartay.
Oo dee dadku qaarna dee candho dhexay ku jiraan, qaarna furan bay joogaan.
Waa gartay.
Ma fahanti? Marka anagu ma arkayno weli inay dowladdii damaanaddaa qaadi karayso, ma fahanti?
Haye.
Meeshina dagaal baa nagu socdaa, iminkadaasuu dhici karaa, saacadda aan halkaa ka hadlayo dhici karaaba.
Okay, midaan ku weydiiyo. Xog wax xoga ood ka hayso deegaankaaga hoose arrintaas waxa laga yeeli doono eg wixii waa kalkal. Iminka Sanaag baa la isla marayaa, jifooyinkii biciidaa la marayaa, kuwii
Waanu ka tashanaynaa, waanu kala qaybsannahay, laakiin badankayga intayda badan, intayada badan, majority-ga laga hadlaa, arrintaas waanu ka biyadiidsanay.
Miyaanay ahayn intaa ay idku soo socday inaad Tafaraar ka baxdaan.
Mee hadda baaq dheer hadda Halkanaaban kala hadlaya dadka deegaankayga. Waxaan leeyahay arrintaas indho caqli miyir qaba iyo indho caafimaad qaba ku eega, ma fahanti? Dowladdu waa dowladdeennii, iyadaynu xaq ugu leenahay inay difaacdo shuruuda wixii aynu xaq ugu lahayn waynu ka helaa ee amniga ku saabsan. Marka la helo taasee la ballan qaaday ee xuduudihii la sugay, ciidama la dhigay, ee waxa weeyaan arrintaas la damaanad qaaday ee saxiix dhaco ya ee ciidamo ku filan difaaca jiidaas la keeno meesha ya ee waxa weeye waxyaabihii hore aynu u tabanaynay, horta dhegeyso, waxyaabihii hore aynu u tabanaynay ee ahaa amarna lama siin iyo waxyaabaha in meesha laga saarayo saxiix la kala qorto eedhe. Markaa kadib inamadaas iyo qoryaha ay sitaan ee lagu askariga waxaa lagu qaramayn jiray qori akayaa lagu qaramayn jiray, sooma? Ama qori faaladee. Dee waanu haynaa. Markaas taasi meesha timaado, qorigii inanka waanu haynaa, laakiin tiknikadayada billion storkana laga siiyey iyo gawaadhidayada, adeer, gawaadhidayada caanahan ku qaadanayna oo sifo kalean ugu shaqaysanana, qoryaha iyo hubkaygan waan haysanaa. Waa si haddii birito dowladdu wixii aanu kala qorannay ama waajibaadkeedii ay uga soo bixi weydo ama waxaan xaqa ugu lahayn uga soo bixi weydo, aanu isku difaacno dii sumaba hadlayn karno.
Waan gartay, waayahay.
Waayo waxyaaba badan baa naga soo maray meesha.
Waayo, xog kalea jirta oo aan maqlay in ciidamada ciidanka ah ee madaniga ah nin kasta deegaankiisa bartaa lagu qarameeyey uu deegaanku noqonayo muddada arrimahan jiraan ilaa intay soo afkocayaan oo naba.
Macnaha askarigu halkiisa joogayo.
Tusaale ahaan ciidanka jifooyinka magaranaysa maanta oo kale Sanaag laga wareejinayo, deegaankii ay hore u joogeen ama goobtay ku sugnaayeen lagu qaramaynayo.
Sidii Dhulbahanto oo kale, ciidan waliba meel gaara deganaado, ciidanka Bahar Same meel gaara u deganaa, ka Jacsiyaad meel gaara u deganaa, mushaarkooda ku qaadeen, haddana ciidan qaran ay ahaayeen.
Ciidan qaran ahaayeen.
Nin reerkooda ahaa sarkaalna uu maamulayay.
Waa kaa.
Ciidan sooc oo reerana ay ahaayeen, saasaad ujeedaa macnaha.
Saasa.
Haddaba taasi ma shaqaynayso. Taa Dhulbaanta laga yeeli jiray, laakiin annagana laga yeeli maayo.
Oo maxaa Maxaa kala duway?
Isaaqna laga yeeli maayo. Waxaa kala duwan nimankaasi waa niman la soo dhaweynayay bay ahaayeen. Anigu inkastoo fikirkaasi fikir qaldan uu ahaayo, aan leeyahay waa waxyaabaha la eeday baa uu ahaaba. Waxyaabahaas waxyaabaha la eeday ee uu ahaa. Haddana iyagu de waxay ahayd niman ina diidan oo qaarba meel lugta kula jiraan oo qaar Puntland la socdaan oo qaar Soomaaliya la socdaan oo
Maxaad ka wadaa inay diidan?
Macnaha De markoodii horeba intaan dagaal kuba dhicin baan sheegay aana goyn nimankaa Dhulbaante de waxay ahaayeen niman aan dowladnimadeenna de macnaha iimaanku aanu dhab ka ahayn, iimaanka dowladnimadu niman aanu dhab ka ahayn ayuu ahaa. Marka waa la soo dhaweynayo, reer walba halkooda la lahaa ciidankooda si gaara mushaahar iyo gunno loogu siinayo, lacagta ugu badaniba ciidamadoodii ku baxaysay oo macnaa laguma qaybinayn ciidamada kale, laguma qaybqaybinayn. Laakiin innaga haddii ciidamada haddii la qarameeyo, saacaddaa la qarameeyo, askarigu wax wey waa amar qaate.
Waayo.
Digtoonow baa ku filan askari, digtoonow ku fayl ciidanka dad waa la kala qaybinaya, qaar galbeed baa la gelinaya, qaar bari, weliba si yaroo step step baa loo kala saaraya.
Waay. Waaya, gabagabadii baynu marinaa, aynu kaga bixino qodobka si aynu qodobada kale hore ugu soconno. Fariinta ugu dambaysa ee aad dadka deegaankaaga iyo dowladdaba u dirayso?
Fariinta ugu dambaysa aan dadka deegaankayga iyo dowladdaba u diraya waxa weye, horta dowladda mid maa leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dadkan idinkaa mas'uuliyad idinka saarantay. Dowladay, adigaa mas'uuliyadi dadkan kaa saaran tahay amnigooda inaad sugto. Dadkan waa dad muwaadiniina, cashuur bay bixiyaan, xaq bay u leeyihiin in la difaaco oo weliba si fuul ah oo maaragtay dhaba loo difaaco. Xuduudahana dee dhul baa inaga maqane, dee in la sugo dalka iyo dadkaba waa in la difaacaa. Dowladda adaa lagaa rabaa taa.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Sax.
Dee hubka dhigistaad nagu samaynaysana, dee anagu ma arkayno ilaa imikadaa wax dee aad ku damaanad qaadayso amnigii oo cade ood noo muujisee. Taana waxaan leeyahay, dadkaasi haddaydan damaanadooda qaadi karayn, iska daayo hubkoodaas. Ila waxa weeye dowladda kamay soo horjeedin, jabhad may ahayn dadka boobaysa, magaalooyinka soo gelaysa, dadka waxyeelaysa. Somaliland lidku waxay ahayn dad shaqadii dowladday hayaane, shaqadii dowladda ayay hayaan oo waxa weye ciidankii bay ka garab dagaalamayaan oo ciidankii bay uga aqoon badan yihiin deegaanka oo ciidankii bay isgarab taagayaan oo shaqadii ciidanka ay hayaan oo dhulkii loo baahnaa dowladda inay difaacdaa bay iyagu difaacayaan. Ma garatay? Askarigii dhaawacaa bay soo qaadayaan. Marka waxa weeye hubka dhigistaas haddaydan dowladay dadka mas'uuliyad, haddaydan mas'uuliyad oo buuxda qaadayn oo amnigooda dee yaan waxyaabaha la isula iman. Dadka shacabkana waxaan leeyahay arrintaas, dadka deegaankayga waxaan leeyahay arrintaa ha laga fiirsado, ha laga tashado. Ma garatay?
Bes.
Waayo nin baa yidhi baa la weligii lagama gar helino. Waayo baa la yidhi xuriyo intaanan golahaba tegin baan gartayda geedka kusii naqsadaa buuri. Markaa aynu garteenna horta sii naqsano oo weliba xidan inugu jirtaan aagno.
Waaya, qodobka halkaas ayaan kaga gudbinaa. Bal waxaan wax kaa weydiinayaa abwan Maxamed Siciid BK, fanaan hore, mar mubaarak loo bixiyey, mar culimo la shiray, Telesomtu shaqo siisay, gaadhi yaro kaba loo dhiibay, boodharka Hargeysa qaybahood lagu sawiray, isagu sheegay inuu fanka ka baxay, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la sheegayey inuu xagga fanka saaru soo hayo. Isaguba wuxuu ka dhawaajiyey fanka kii miisiga lahaa inuu iska daayey. Ugu dambayn wuxuu soo qaaday heeso qasiidooyin bilaa muusika oo tobaneeye ah. Siduu saa uu ahaa haddaba Rabadaan kowdeedii oo ku beegnayd maanta, waxaa baraha bulshada lagu soo fasaxay qasiido muusig beat iyo dhiig iyo wax kasta loo soo dhammaystiro BK qaadayo.
Oo qaadaya
Ma fahantay? BK saaxiib hore oo faneed iyo nin suugaanta macno weyn ku lahaa oo magac leh.
Magac leh oo
Bal aragtida noocaasa BK maxaad ka dhiibanaysaa?
Horta nin BK nin sharaf le weeyaan. Ninkaa anagu aqoon badan isuma lihin, si guudun baan u aqaanaa. Laakiin waxa weeyaan ninkaasi mid baan odhanayaa. BK mid baan odhanayaa.
Haye haye.
BKo, saaxiib, fanka waad soo gashay, magac iyo maamuus baad ku lahayd, sharaf iyo karaamaad ku lahayd, dembi ha noqdo, laakiin dee teetal buu ahaad lahaydoo meel baad taagnayd.
Aad iyo aad.
Waad ka baxday, waxaad tidhi fankii waan ka baxay.
Finished.
Ha, waan toobad keenay.
Waa gartay.
De waxba waxaan odhan lahaa markaa BK, waxbaba adeer, marba anaga qasiidaha noogu soo tuumba raacine oo fankii marbaad qasiidaha odhan, marna oo bilaa muusiga caynkan, marba sidaan odhane. BK waxaan leeyahay niyo ama fanka caadi uga baxa oo shiikh noqo oo sidaa maaragtay fanaankeen yara muxuu ahaa Cabdihani uga baxay, uga toobad keenay, uga farxashay, waxa ama waa lagu jiraa ama waa laga dhamaadaaye, dee uga baxa, ma fahamtid? Ama fanki iskaga soo noqo, fanku wuu kuu baahan yahay. Fanka iskaga soo noqo. Waan ku arkaa heesihii ka maarmi weyde. BK waxaan leeyahay, waan ku arkaa heesihii ka maarmi weyde.
Ka maarmi
Waxba anaga heeso bilaa muusigaa noogu soo tuuma raacine, niyow iska soo noqo ama inaad iska joogo masaajidadaas iskaga jiro, iska cibaadayso, saasa ku khayr hore. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, waxba heeso ha loo soo qadqaadine.
Tahay waxa yaab oo leh Bilaa muusig imika ka gudbay baan ku
Dee bilaa muusig horta waa runoo.
Wuu ka gudbay bo, iyadoo muusig luu soo qaaday.
Iyagoo muusig soo qaaday. Dee marka waxaan leeyahay heesaha markaa qasiidadu, horta halkan waxaan ka sheegayaa dadka aaminsan in heesaha qasiidada aanay dembi ahayn. Heesuhu ama qasiide ha noqdaan. Horta nebiga sidan looma ammaani jirin calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebiga waxaa la yidhi ku salli meel kastaad joogto, ittaqillaha xaythumaa kunt, meel kastaad joogto inaad adigu khaasatan nebiga si gaara ugu sallidaa habboon. Laakiin xataa in meel jamca la isugu yimaado sala allahu calayhi sida timooyinta la yidhahdo, taasi waa dembiba, waayo sifaha noocaasa cid ugu salliyi jirtay nebiga mu odhan nebigu meel isugu kaalaya wax gargaraaca, ma garanaysa? Taasi waa taa. Ta labaad, in durbaan la tumo oo muusig la garaaco, heedhe, haddana la yidhahdo nebigii baan ku sallina jecelahay, ya, taasina waa heesihii kale umay la mid tahay.
Adigu miyaad Adigu ma heesaa sameyn?
Wax dhifreen oo u dhexeeya. Anigu hadda sameeyey, anigu hees aan sameeyey
Mise muusig looma garaaco kuwaaga?
Horta dhegeyso.
Haye.
Horta inaad dhegeyso.
Haye.
Nin baa yidhi baa baktiga ma cunee. Ya.
Fuudkiisaan caba.
Fuudkiisaan cabbaa.
Haye.
Ee waa laba canlayn moogti. Ya. Anigu dee ama dembi ha noqdaan ama wax doonaan ha noqdaane, waanu badheeray.
Waan gartay.
Ma garatay?
Caadi xataa.
Laakiin ninka dee macnaha waxaan ka hadlayaa, haddana lee fankii baan ka dhex baxo, dembigii baan iska daayey, haddana qasiidas muusig la garaacaya. Dee heesaha adeer aad qaadaysa markii hore iyo qasiidana waa isku mide, waxba maad bedeline.
Sootunba raacay.
Waxaa ma caadi uga dhex baxa.
Waa ka muusigina ku jiray la.
Ha, muusigina waa kan ku jiray. BK waxaa ma caadi uga dhex baxay inaade oo shiikh aanu kugu tirino sida Cabdihani kowdhe, ama iska soo gal oo iskaga soo noqo.
Mar buu Mar dhexdaas sayadoo BK ka hadlayey xagga dhaqaalaha.
Culimada.
Culimada. Odayga waxaa igu maqaala ah in dhaqaale dimuqraansa
Dhaqaale darri soo wajahday, culimadiina fahmi waayeen.
Culimada fahmi waayeen.
Ha.
Taas ma noo karaatay saa BK na soo
Taasaaba sabab ah, anigu waxaaban aaminsanaya sabab tahay taasi dee, waayo ninku inoo sii sheegay waxba inooma
Odaygu yar inuu yar kacay.
Waxba inooma qarinte. Culimaduna way fahmi weydo. Dee culimadana waxaan leeyahay, war nimayow, qofka qofka fanka ka soo baxa ama fusqiga ka soo baxa ee Ilaahay soo hadeeyo, dee gacan qabto oo dhaqaalaad haysataan oo waxa weeye dhaqaalihiiba wuxuu u gacan galay culimadu u gacan galay.
Khayrka maalgeliya buu yidhi.
Eedhe, bakhaylnimada iska daayo oo qofka Ilaahay soo hanuuniye ee idinku soo dhawaada soo dhaweeyo oo dhaqa guri u dhiso oo lacag yar oo ku shaqaysto siiyo oo dee soo jiita, attraction sameeya dee dadka, ma garanaysaa? Ma fahanti? Xaqa dee Ilaahay waayo waaba la jeclaan lahaa.
Hadday saa samayn lahaayeen Waa la isu soo dhiibi lahaa,
Baraarujin baa xataa noqon lahayd oo qof kastoo fanka ka soo baxa oo fanka dhaqaalu qof ka sameynayay sooma, reerkiisu ku biilinayey, dhaqaalu ku sameynayey, wuxuu magac iyo maamuus ku lahaa ee showyada ku qabsay, dee dhaqaalay ahayd.
Waa run. Dhaqaale ahayd.
Ma garatay? Dee qofki markuu fankii iyo dhaqaalihii iyo YouTube iyo wixii iyo social media ka baxo, dee cidluus soo taagayaa, nin weyne magac lena wuu haya, karaamo leh. Dee markaa culimadu haddaa idinku soo dhaweyn weydaan, masaajidkuna kusoo dhaweynine, dee gacanta fura oo wax yar ku shaqaysta at least dee siiya. Dee taana xaq buu leeyahay, wallahi waa runti, waa rageed. Kuwa kale waa iska aamusan yihiin be, qaar badan oo kalaa jira isaga keliyihiin ba.
Oo nedka ka hadlay.
Aan lidka weli ka hadlin iyo xishooday.
Xishooday.
Laakiin isagu dee xaqooda ka hadlay.
Isagu nedka ka hadlay. Waayo BK intaasaan kaga baxaynaa. Bal waxaan wax kaaga weydiinayaa, maanta magaaladii Muqdisho ahayd waxbaa ka dhacay. Xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland halkaa iska joogay, si shaqo tegey, baa maanta nin Xasan Firimbi la yidhaahdaa wada qaaru la tiigsaday.
Waa gartay.
Madaxuu kala dhacay qaare. Wuxuu yidhi niman ba dad baa halkan ilala fadhiya buu yidhi, barakacyaala oon deegaan doorasho lahayn, oon deegaanadoodu tegi karin, haddana baarlamaanka qaylo ku haya. Si gaara wuxuu farta ugu fiiqay gabadh meesha aad uga qayliday oo dhalinyaro ah Oo Gobsan la yidhahdo.
Gobsan.
Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ugu dambeyn isaga guddoomiyaha baarlamaanku raaligelin ha ku khasbo, isagoo aan isagu laftigiisa aanay qurqursanayn buu raaligelin yidhi.
Laakiin hadalka wuu yidhi already.
Wuu yidhi hadalkii. Feer baa xitaa ka dhacay meeshii, gabadh baa feer la soo tiigsatay, Xasan Firimbi baa halkaa u buuday, ma garatay? Bal arrinta noocaasa, sawirka noocaasa, bal ka iyada.
Inaad waa si u fiican arrintaasi. Horta anu ninkan waan ku raacsanahay.
Haye.
Anu soo nin reer waqooyi mey. Ma maqashay gabay baa wuxuu odhan jiray: rag kaa faqay, rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin, indhaha lalama sii raaco.
Laandheere.
Ma garatay?
Waan gartay.
Nimankaasi waa qaxoonti, waa barakacyaal, deegaan doorashona ma laha. Waa run, deegaan doorashadooda waa halkan. Halkana Soomaaliya cod uguma imaato. Ma garatay?
Haye.
Inkastoo marka horeba dee xildhibaanada lagu doorta aqal hoostiyo, dee deegaankooda laga soo dooranayo, dee amni baanay ahayn oo aanay tegi karin, oo kaa reer Beledweyn iyo kaa kale reer Hiira, maxaa meelaha dee gobolada Kismaayo iyo Balcad iyo aan midna dee doorasho caadi dhicin oo markaa laga doorto.
Kismaayo ka yimid.
Haddana nimankani niman ina rabaa maaha. Xildhibaanadan waxay u taagan yihiin oo marka hore meesha u joogaan waa, for example, waraabowtaag. Ma arki jirtay berigii hore? Waraabowtaag. Waxa marka meesha waraabo badan tahay, ragguna guriga ku yaryahay, dumarku ay joogaan, maarata ama ciyaalku yaryar yahay.
Waxa la taagi jiray wax waraabaha u eego, wax qof u eeg, mee qof u eeg.
Si uga
Wax qof u eego halka qolqolka taagan. Waraabuhu markuu waxaa arko wuxuu qof meesha taagan uu carri jiray. Marka waa waraabo taago caalamkaa la tusaya la leeyahay.
Way
Somalilandta la yidhaahdo dadkeedii waa kuwan soo yaacay halkan xildhibaanada ka ahoo. Heedhe, waa kuwana Soomaalinimaday doonayaan. Waxba kama jiraan. Oo intaas oo xildhibaan oo reer waqooyi baa halkan joogo oo macnaha kuma qanacsanaa. Ma garatay? Horta saas meesha u joogaan. Qaxoontiga markuu ninkan leeyahay waa barakacyaal, waa runtii. Barakacyaashu markay meel tagaan, dee waa ama dagaal ha ka qaxaan ama noloshoo maclulo ama wax kale ha ka qaxaane, dee nolol bay raadsadaan. Dee nimankan nolol way shaqa tegeen, waa niman shaqa tegey. Waa niman hee Shaqa tegey.
Shaqa tegey. Marka firin bood ku
Dabeetana nolol bay meesha u raadsadeen. Iyaga iskoodu shaqa tegey. Ma garatay? Baasboorraa dabeedna la siiyey.
Haddaa maxay kula dagaalamayaan?
Dhegeyso horta, Baasboorraa la siiyey inaadan.
Firinti?
Baasboorro ee la siiyey si kuwa qaxoontiyada kaadhka loo siiyo, maaragtay? Suuryaankan waddankana joogo Saasaa loo siiyey baasboorrada oo wallaahi billahi tallahi inaanay awood lahayn.
Inaan la hubin.
Sababta anigu Muqdisho waan joogay, sax. Maalin dhowdna waan ka hadlayey. Dadka reer Muqdisho iyo siday inoo neceb yihiin iyo sida xumaantu lafaha uga gasheen waan ka hadlayay. Dadku ila yaabanaayeen lahaayeen, war maxaad madax la kala hadhi kowdhe, war dad waxba loola kala hadho maaha baan lahaa. Kuwa waxun doodan iyagaa ka liitay inaadan. Waa nin kule rag kaa faqay rafiiqnimatiin tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto aan ahayn in caalamkaa la tuso oo laga dhigo uu niman yidhahda Soomaalinimada ku weyn tahay matalaa. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto.
Waanu ku saxsanaa ninkaas.
Ma garatay? Waana niman shaqo tegey, waana qaxoonti. Waxaan leeyahay iskaga yimaada meesha, meelaan laydinka rabin ha isku dhadhajinine. Wax awoodaad leedihin inamadii inankii yaraa ee la dilay sida foosha xun loo dilay baa kiiskiisii meel ku caddeyn weydeen. Ma garatay? Boqolaal kaloo la gowracay oo la deldelay, kii la deldelay maxaa la odhan jiray?
Naasir Daable.
Naasir Dahable baa ilaa imika kiiskiisa meel ku caddeyn laadiin oo aad ka hadli laadiin. Ma garatay? Marka waxba beesha kama tiidin, iskaga kaalaya ilmaada reyaal badin odhan lahaa, laydinkama rabee. Qaxoonti baa tihiin, annagaa idinkula qaxoonti baa tihiin.
Ugu dambeyn, guud ahaan barnaamijku intaas ayaynu ku gebagabanaynaa, waana mahadsan yahay Abwaan Cawil Kanadi. Barnaamijkan si wada jira waxaad uga daawan doontaan telefishinka TSTV iyo Duriya Films. Dhanka kamarada waxa iyo farsamada waxaa si weyn nooga caawiyey Siciid Jaamac Xarbi, injineerka guud ee dhanka farsamada TSTV. Aad baad u mahadsan tahay.